Runtii maanta waxay ahayd munaasabaddan munaasabad qiimo badan oo lagu saxiixayay sharci ay ka soo shaqeeyeen.
Laftagareen oo saxiixay sharci ka dhan ah damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisada doorashada ee dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed oo meel xun gaartay, xildhibaano ku wajahan Baydhaba iyo Villa Soomaaliya oo sidaa Xamudoobe u aragta Laftagareen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Laftagareen ayaa saxiixay sharci muhiima oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan iyo damaciisa siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka iyo si guudba gurmadka. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxay u muuqataa inuu sii xoogeysanayo khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya wakhtigan dowladda federaalka Soomaaliya. Laftagareen ayaa maalin maalinta dambeysa qaadaya tallaabooyin uu ku badbaadinayo maamulkiisa Koonfur Galbeed, waxaana si weyn ay isugu dhegan yihiin Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hanaanka doorasho ee dalkan uu jihaysanayo. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhinaca kale maanta qaaday tallaabo kale oo uga sii dareysa xiisada kadib markii uu saxiixay sharci muhiima oo ay uga baahan tahay dhammaanba saaxiibada caalamka ee Soomaaliya taageera. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa saxiixay sharciyeedka ilaalinta gargaarka bini'aadanimada oo ay diyaarisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hindis sharciyeedkan ayaa ah xoojinta iskaashi ku saleysan ilaalinta gargaarka iyo isla xisaabtanka qaabka cusub ee maareynta gargaarka iyo gaarsiinta gargaarka dadkii loogu talagalay. Munaasabadda saxiixa sharciyeedkan waxaa madaxweynaha ku helinayay wasiiro ka tirsan xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka gargaarka, mas'uuliyiin sare oo ka kala socday Qaramada Midoobay, hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah oo uu ka mid yahay ku-xigeenka wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, oo goobjoog ka ahaa halka Laftagareen uu ku saxiixayay in sharciyeedkan cusub, kaas oo mar kale muujinaya in Koonfur Galbeed ay samaystay sharci iyo sidoo kale heshiis ay kula macaamilayso saaxiibada caalamiga ah. Sidoo kale gargaarka bini'aadanimada ilaalintiisa oo Laftagareen uu u wakiishay Wasaaradda Gargaarka iyo Musiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay mar kale waxay muujinaysaa in uu si weyn uga sii baaraandegayo in dowladda federaalka ay awood siyaasadeed ku maquuniso gargaarka bini'aadanimo ee soo gaaraya Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo uu ula jeedo in haddii ay isku dhacaan villada uusan mar kale waayin gargaarka bini'aadanimo si toosan ula macaamilo saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya taageera. Dhinaca kale, xiisada doorashada ee dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ayaa markan meel xun gaartay, waxaana Cabdicasiis Laftagareen uu wacad ku maray inuu qabsan doono hanaan doorasho oo ka madax bannaan midka dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso. Laftagareen ayaa isagu si cad u beeniyey in uu dowladda federaalka ay ku cadaadinayso in uu qabto doorasho qof iyo cod ah, balse wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn in xilligan dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah marka loo eego khilaafyada siyaasadeed ee sii xoogeysanaya iyo in xaalad kale oo hubanti la'aan dalkan ay lagu hala sii gashay. Dhinaca kale, dowladda federaalka iyo dhigeeda ee Itoobiya ayaa maalmahan ku mashquulsanaa calaamadeynta goobaha cusub ay ku shaqayn doonto ciidanka Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaasi oo loo yaqaano AUSOM. Dowladda Soomaaliya ayaa soo jeedisay inay Itoobiya banayso gobollada Bakool, Baay iyo Gedo, laakiin Itoobiya ayaa qayb ahaan taasi ka cagajiiday. Waxay si weyn isaga riixeen inay ka baxaan gobolka Gedo, sidoo kalena gobolka Bakool ayay ku fara adeegayaan. Waxaase la soo wariyey inay aqbaleen inay ka baxaan qaybo ka mid ah gobolka Baay oo ay ku jirto magaalada Baydhaba. Caasimadda ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo ayaa hadda si weyn ugu tiirsan kaalmada military ee Itoobiya, waxayna ciidankeeda joogaan madaxtooyada Koonfur Galbeed, garoonka diyaaradaha iyo goobo kale oo muhiima. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa damacsan in magaalada Baydhabo la geeyo ciidan ka socda ee waddanka Uganda, sida ay sheegayaan xubno ka tirsan dowladda federaalka. Isbeddelkan ciidan ee Baydhaba ma noqonayo mid amni oo keliya, ee sidoo kale wuxuu noqonayaa mid siyaasadeed. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo la sheegay inuu helay xogta ah in ay Itoobiyaanku oggolaadeen in Baydhabo ay ka baxaan, ayaa la sheegay inuu si gaara qodobkan uga hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dalbanaya in Baydhabo lagu daro goobaha ay sii joogayaan ciidanka Itoobiya. Sida ay ilo ka tirsan Villa Soomaaliya inoo xaqiijiyeen, Madaxweyne Xasan ayaa jawaabo diidmo ah ama oggolaanshaha midna siin Laftagareen, wuxuuna qabsaday in isaga laga warsugo muddo 10 cisho ah. Laftagareen markii uu jeedinayey codsigan waxa uu helinayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aan weyn ku yeelan doonta haddii ay Baydhabo geynayso ciidan iyada ka amar qaata. Laftagareen wixii markaa ka dambeeya wuxuu kala dooran doonaa inuu ku baxo jidkii Shariif Xasan Sheekh Aadan ama inuu 100% isku dhiibo taliska Xasan Sheekh Maxamuud oo ay Villa Soomaaliya go'aan ka gaarto mustaqbalkiisa xukunka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku adkeysto inay ciidanka Itoobiya ka baxaan Baydhabo, Laftagareen wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu qaato go'aanka siyaasadeed oo degdeg ah oo uu ku doonayo inuu isaga badbaadiyo dagaalka dowladda federaalka uga imaan kara. Waxaana dowladda dhexe ay u aragtaa Laftagareen inuu la mid yahay Axmedoobe oo kale, mar walbana uu kasoo horjeesan karo hanaanka siyaasadeed ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, marka loo eego Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu, wuxuu qaadayaa tallaabooyin istaraatiiji ah oo u muuqda inuu ku wiiqayo awoodda siyaasiyiinta iyo si guudba madaxda dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya oo qaarkood ay ka biyo diidayaan hirgelinta damac siyaasadeed oo aan qayb ka ahayn midka dowladda federaalka ay waddo. Waxaana hadda wararka soo baxaya ay sheegayaan in ay dowladda federaalka qorsheynayso in dhammaan deegaanada dalka laga hirgeliyo hanaan doorasho qof iyo cod ah, iyadoo markan heer gabagabo uu ku dhow yahay qorshaha siyaasadeed ee dowladda ay ku dooneyso in 55 sano kadib dalkan laga hirgeliyo hanaan doorasho dadweyne. Dhinaca kale, xildhibaano ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed, kuwaas halkaas uga qaybgalaya shir ay Koonfur Galbeed uga hadlayso arrimaha siyaasadeed iyo dagaalka la dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadan oo intooda badan mucaarad ah ayaa si weyn uga soo horjeeda in la hirgeliyo hanaan siyaasadeed oo u xaglinaya Villa Soomaaliya. Waxaana xildhibaanadan qeybtood oo mucaarad ah Laftagareen ay kala arisan doonaan sida la sheegay hanaanka doorasho ee dalka u jiheysanayo iyo nooca doorasho ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee laga qabanayo. Xildhibaanadan ayaa waxa u yeeray Laftagareen isagoo ugu baaqay inay kasoo qayb galaan shirweyne ayaa ka tashiya oo ka dhici doona Baydhaba, kaasoo reer Koonfur Galbeed ay go'aan uga gaari doonaan aayahooda masiiriga ah iyo mustaqbalkooda siyaasadeed ee ku aadan la sii shaqeynta dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirkan waxaa si toosa indhaha ugu haysa Villa Soomaaliya, waxaana si weyn looga dhursugi doonaa tallaabooyinka loo qaadi doono sidii Koonfur Galbeed Soomaaliya ay uga hor imaan lahayd qorshaha siyaasadeed ee kooxda Villa Soomaaliya joogta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisa waxay wajahayaan dagaal siyaasadeed oo culus, kaas oo u dhexeeya in hubanti la'aan dalka lagu hala sii gelayo. Koonfur Galbeedna waxay ka mid noqonaysaa maamulada ka madax adeegi doona hanaanka siyaasadeed ee Xasan iyo xukuumaddiisa, iyadoo isha lagu hayo nooca doorasho ee dalku u jeesan doono iyo hanaanka wadar ogolka ah ee la doonayo in loo qaabeeyo nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo xukuumaddiisa Koonfur Galbeed waxay diideen hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, iyagoo dalbaday in loo madax banneeyo doorashooyinkooda golaha deegaanka iyo si guudba midda madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.